Madashii samata bixinta ee Muqdisho lagu aas-aasay waxay u muuqataa in ay burburtay oo ay maqaamkeedii siyaasadeed weysay. Madashani waxaa hogaaminayay Madaxweyne Sheekh Shariif oo dalka madaxweyne ka soo noqday, saameyn siyaasadeed oo weynan lahaa. Madashani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta u fekeray kala jibiyey, laba cadna ka kala dhigay. Xubno ayaa isaga baxay, kuwa oo ku biiray safka Xasan Sheekh. Xubnihii ayaga ahaa maanta quus ayay taagan yihiin, waxa ayna ka shalaynayaan ku biiristii ama ay ku biireen safka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale gebi ahaanba naaqusay awooddii iyo saameyntii ay lahaayeen xubnaha mucaaradka ah ee ku soo haray madasha samati bixinta ee Xasan Sheekh kursiga kula diriraya. Waxaan sidoo kale barnaamijkeenan ku eegi doonaa golo loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, oo marka aad eegto waxba aysan ku dhex jirin, islamarkaana saameyn siyaasadeed aan lahayn, oo uu horkacayo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, oo naftirkoodu u muuqdo inay ku danaysanayaan xubnahan kale, ayaa loogu dhawaaqay magaalada Nairobi. Go'aanka waxa uu ahaa in guddi lasoo saaro, islamarkaana laga shiro goorta la qabanayo shirweyne qaran, goobta lagu qabanayo iyo sidoo kale cidda kasoo qaybgalaysa. Wafdi amaba guddiyo ay soo xuleen ayaa loo diray arrintani. Guddigii ayay shalay raggan waaweyn ee ra-iisul wasaarayaashii hore dalka ay ku jiraan waxa ay Nairobi kaga dhageysteen warbixintii ay soo diyaariyeen guddigu. Laakiinse waxba waa laisku raaci waayey, xaalkana waa uu weynaaday. Weliba rag kaloo waaweyn oo uu ka mid yahay Axmed Madoobe ayaa codsanaya in Farmaajo lagu soo daro madasha si ay saameyn u yeelato. Farmaajihiina waa uu diidan yahay. Barnaamijkeenan ayaan ku eegi doonaa, kaa hor dhici maayo. Waata waxaan sidoo kale eegi doonaa magaalada Muqdisho, airportkii weynaa ee Aadan Cadde waxaa ka taagan xaalad cakiran. Shaqaalihii dhammaan airportka ka shaqaynayey ayaa qaybna la ceeriyey, qaybta kalena ku banaanbaxaya gudaha airport. Shirkadda Favori oo muuqaalo qaab daran laga soo baahiyey oo sire ah, kuwa oo shacabka dhibaato ku hayay, islamarkaana wax adeeg service ah aanan bixinaynin oo lagu qanco, ayaa maanta shaqaalihii ceerisay. Mas-uul weyn oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa saxiixay in la buriyo shaqaalahaasi. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Algeria, waxaana lagu wadaa in uu kulamo la qaato dhigiisa dalkaasi, Madaxweynaha Cabdilmajiid Tabuun, oo uu martiqaad rasmi ah ka helay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada ayaa lagu eedeeyey in door weyn ay ku lahayd ceyrintii shaqaale Soomaaliyeed oo ka tirsan kuwa shirkadda Favori u shaqeeya, taasoo dhalisay muran caro badan, muran iyo sidoo kale caro ballaaran oo ka dhalatay ceyrintooda, islamarkaana ku banaanbaxaya iridda hore ee airportka Aadan Cadde. Wax ka shaqeeya ayaa la-yahay saakay, diyaaradihii ayaa baakiman, sidoo kale shaqaale adeega ayaa la layahay, xitaa mashiinadii boorsooyinka qaadayay shaqaale ka shaqeeya oo baara ayaa la weysan yahay. Waxaana muuqaaladu ay muujinayeen in nin ku libisan dharka khamiis ku libisan kaa oo diyaaradaha hagaya, kana hagaya goobta ay soo saldhigi lahaayeen iyo waddada ay mari lahaayeen. Barnaamijkaas ayaan maanta barnaamijkeena qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalkan like garay oo meel ergaasi oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Waata haddii aynu ku bilowno, airportka Aadan Cadde waxaa ka taagan shaqaaqo culus. Shaqaalihii shirkadda Favori u shaqaynayey ee airportka ka howlgelayay ayaa la ceeriyey. Waxaa lagu eedeynayaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada in uu door weyn ku lahaa ceyrintii shaqaalaha Soomaaliyeed oo ka tirsan shirkadda Favori una shaqeeya, taasoo dhalisay muran iyo carab ballaaran. Wasiirka ayaa sidoo kale lagu warramay inuu isbeddello ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda gaadiidka, taa oo ay si cad ugu hor yimaadeen guddiga shaqaalaha rayidka ah, kuwaasi oo ku amray inuusan fuli karin isbeddel aan waafaqsanayn nidaamka shaqaalaha dowladda. Waata sidoo kale wasiirka ayaa lagu wargeliyey inuu hortago maxkamadda sare ee dalka, halka ra-iisul wasaaraha dhowr jeer ilaa iyo saddex mar uu u booqday garoonka diyaaradaha si xal waara loo helo, iyadoo uu weli uu taagan yahay buuqa muranka badan dhaliyey ee ku saabsan mashruuca horumarinta garoonka iyo sidoo kale baaqida ku saabsan si loo dahfuro amaba si hufnana loogu shaqeeyo. Waata wasiirkani waxaa soo magacaabay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa lagu bedelay gabar halkaani ka shaqaynaysay. Laakiinse ninkani tan iyo markii la magacaabay waxa uu dhex galay shaqaalihii qaar uu ceyriya.
Qaaruu mushaaraadkii ka jarto iyo qaar uu dhibaateey ayuu ka dhigay, waxaana quus taagan shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay. Hadda xaalku waa uu xun yahay. Weliba shaqaalihii hoose ee adeegyadii airportka ka fulinayey ayaa shaqadii laga ceeriyey, iyadoo la rabo in dad ajaaniib ah oo Turki u badan iyo Hindi la keeno airportka Aadan Cadde. Saake marka waa ay bannaan baxeen, weliba mudaaharaad xoogan ayay ka dhigayeen airportka gudihiisa, waxaana istaagay shaqooyinkii. Muuqaalkan aad arkaysaan waa oday khamiis ku libisan kaa oo hagaya diyaaradaha. Waa halkii la rabay inay qabtaan shaqaalihii airportka ee u shaqaynaya shirkadda Favori oo ballanqaad la gashay ama khandaraas weyn kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xamse dhowr mar oo u tagay airportka waxa uu la hadlayey wasiirkani, weli waxa uu u sheegay in isbeddel la sameeyo. Ra-isul wasaaraha markasta uu tago waxa uu ka codsanayay wasiirka ama uu ugu celcelinayay in isbeddel la sameeyo loona baahan yahay. Waa tahay. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeynaynaa magaalada Muqdisho waxaa laisku haystaa doorashooyinkii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxa ay ku madax adeegayaan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo codda, waxaana gebi ahaanba ay iska soo xireen erid kasta oo mucaaradka lagula hadli lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa dhowr mar u hadlay. Waxa uu sheegay ninkani, ogow, asalkiisii hore waxa uu ahaa nin mucaarad ah ka tirsan xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyey Madaxweyne Sheekh Shariif, laakiin markii loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu bilaabay inuu mucaaradkii aflagaadeeyo, hadalla miidiyaha u marsiiyo, ka shaqeeyo waxyaabaha aan loo dirsanin, weliba inuu faraha la galo doorashooyinkii halka la rabay inay u sinaadaan mucaaradka iyo muxaafadka, maadaama uu yahay duqii caasimadda ummadda Soomaaliyeed ama gudoomiyihii gobolka Banaadir oo halkii dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqaynaysay. Tan iyo ninkaa markii la magacaabay waxa uu ka shaqaynayey in xataa wadooyinkii guryaha raggan iyo mucaaradka ay degan yihiin soo gelayay uu dhagxaanta ka qaado, ciidankii waardiyeynaya ka qaado, islamarkaana ay dalka isaga cararaan xubnahan siyaasiyiinta. Hadal uu jeediyey oo caro badan dhaliyey, taa oo kaliftay in lagu dagaalamo gudaha caasimadda, ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan laygaray oo meel dheer gaarsii, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran.
Caawa waa munaasabad ka duwan munaasabadihii lasoo dhaafay. Dhowrka bil oo lasoo dhaafay waxaan wadnay, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, xaflado waaweyn oo degmooyinka caasimadda ka dhacayo oo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiintooda ay isugu imaanayeen. Wacyigelintaas waxay ku saabsaneed in aan dadweynaha caasimadda ku dhiirogelinno oon ku wacyigelinno in ay u dareeraan xarumaha isdiiwaangelinta ee magaaladan uu ka qabanayay guddiga doorashooyinka heer qaran. Dadweynuhu inay xarumahaas tagaan, ay isku diiwaan geliyaan si ay ugu suurto gasho inay codkooda dhiibtaan, ay doortaan madaxdii maamuli lahayd heer gobol iyo heer qaran oo ka tali lahayd masiirkooda mustaqbalka. Arrintaas waad ogsoon tihiin, shaqo weyn ayay guddiga doorashooyinka heer qaran ka qabteen. Annagana maamul ahaan waxaan qaadanay door wacyigelin aan shacabkeenna wacyigelihayno. Ilaahay fadligiis, Muqdisho shacabkeeda way hadleen, wayna isdiiwaan geliyeen. Sida uu guddiga sheegay, ku dhowaad 1 milyan oo qof ayaa Muqdisho isku diiwaan gelisay doorashooyinka tooska ah. Arrintaas looxaas waa soo laabanyay. Caawa waa loox cusub ayaa furmaayo. Looxaas markii laga shaqaynayo, shaqadaas la haayay, caqabado badan ayaa jireen, waa laga gudbay. Dacaayado tiro badan oo raqiis ah ayaa la soo jeediyey oo waxaasoo dhan rab in lagu kala dhantaalo, waa laga gudbay. Shacabkiina rabitaankooda way muujiyeen, waana isdiiwaan geliyeen. Marxaladda cusub ee caawa halkan annaga aan qaybta wacyigelinta ka bilaabayna waxay tahay, anagoo u mahad celinaya mas-uuliyiinta ee heer qaran iyo heer gobol iyo bulshada shacabka ka soo qayb galaan, in waxaa bilaabatay, sidaad la socotaan, guddiga doorashooyinka wuxuu ku dhawaaqay in doorashadii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay qabsoomi doonto 30-ka November. Waa bishaa hadda aan ku jirno. Waxaa ka horeeyo shaqo la yidhaahda kaar qaadasho. Dadkii isdiiwaan geliyey Waxaa qof walbo isdiiwaan gelisa laga rabaa in ay baxdo, ay xarumaha guddiga doorashooyinka kaarka ay ku qaybiyahayaan intay tagto, kaarkii codbixinta ay soo qaadato. Waxaan rabnaa marka shacabka gobolka Banaadir si guud, si gaar ah shacabka ku dhaqan ee isdiiwaan geliyey degmooyinkan afarta ee Weliyow Cadde, cid kasta ee kaarka isdiiwaangelinta haysato in ay u dhaqaaqdo goobaha kaarka codbixinta laga qaadanayo ee maalmaha soo socdo guddiga doorashooyinka uu yacni ku dhawaaqi doono, uu ka bilaabi doono kaarbixinta. Arrintaas markaan kal hore cid walba ayaa fursad haysatay inay isdiiwaan geliso. Hadda shaqada waa soo koobantay. Ciddii kaarka isdiiwaangelinta haysato ayaa kaarka codbixinta helayso. Marka cid kasta ee hore isku diiwaan gelisay waxaan ugu baaqayaa fursaddaas inayna dayicin, ay ka faa'iidaysato, ay maaragtay qaranka u hiiliso, magaalada u hiiliso, oo maaragtay kaarka codbixinta ay qaadato, kadibna aada u soo dareertaan xarumaha codbixinta si aad u doorataan golayaashii deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir, halkaas oo ah wixii muddo dheer Muqdisho iyo shacabkeeda ay ku riyoonayeen, maantana ay muuqato in ay riyadii dhaboobayso. Ilaahay ka sukowna gacantiina ayay ku jirtaa talada. Waxaan halkaan rabaa marka inaan ammaan iyo bogaadin uga jeediyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii markii intaan la dooranna ummadda u ballan qaaday inuu waddankan doorasho qof coda ka hirgeli doono. Markii la doorto oo madaxweyne noqdana ajando koowaad, ajando qaran ka dhigtay inuu waddanka doorasho qof coda ka hirgeliyo iyo inuu waddanka argagixisada ka xoreeyo, leanna way isku xiran yihiin. Amni markay la helaa laga hadli karaa doorasho qof iyo coda iyo sufuuf dheerdheer lasoo galo. Wax kasta oo caqabad iyo maaragtay dacaayad laysku dayana inuusan dhig shalaq u siinin oo ku adkaystay ilaa ay maanta heerkan ay soo gaarto. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale xukuumadda Dan Qaran ayaan maaragtay iyadana hambalyeynayaa. Sidoo kale guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka qaranka ayaan isagana bogaadinayaa shaqada adkeed oo ka qabtay magaaladan iyo guud ahaan arrimaha doorashooyinka. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. In badan waa ogsoontihiin shacabka Muqdisho. Maanta fursad taariikhiyaan haysanaa, fursaddaas yaanan iska dayicin. Muqdisho inay maqaam yeelato haddii aan rabno, dariiqi loo mari lahay waa kan: in ay yeelato maamul shacabkeeda doortay oo shacabka la xisaabtamo, oo shacabka hadday waxqabad u muujiyaanna ou maaragtay kursiga kusii haayo, haddii ay maaragtay gaabis ka dareemaan intuu la xisaabtamo uu iska ridi karo. Arrintaa maanta xukunkii gacanta shacabkaa la soo geliyey. Fursaddan marka aan ka faa'iidaysanno, aan kaarka codbixinta qaadanno, golayaasha deegaankana aan dooranno, kadibna waxaa kusoo xigi doono golihii caasimadda, kama dambaystana waxaa kusoo xigi doono duqii caasimadda iyo guddoomiyaha gobolka oo asna la dooro doono. Halkaasna Muqdisho markaanayti maxaan ku dhihi lahay waxaa u dhammaystirmaayo maamul oo shacabka doortay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyana waxaan ka sugaynaa oo hadda hor yaallo chapter 5 oo ku jirto maqaamka caasimadda. Shacabka caasimaddana waxay doonayaan ee 5ta malyana oo Soomaali Maxamed ka kooban, sidaad hadda khudbooyinka halkaanba ka arkaysiin, Muqdisho waxay ugu duwanta magaalooyinka kalena ay tahay shacabka caasimadda ku dhaqan wuxuu doonayaa iyo maamulkoodaba Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ah. Ma doonayo Muqdisho inay noqoto degmo caasimad ah, mana doonayno Muqdisho inay noqoto caasimad dowlad goboleed ku dhex taalo. Waxaan doonaynaa optionka ah Muqdisho in ay noqoto caasimad dowlad goboleed ah, dowladda dhexana xarun u ah, dowlad goboleed madax bannaana ah, oo Ilaahay kuran sida Baarliin oo kale Haddii Ilaahay kuurayo, labadii hay-adoodii heer qaran iyo heer dowlad goboleedba ay iska reed shaqayhayaan, waana jirtaa, caalamkana uu ka jiraa. Baarlamaankana xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiyo kuwa maqlaayaba, anoo ku hadlaya shacabka caasimadda, baaqa halkaan ugu jeedinaya waxay tahay: waxaan doonaynaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah, aqalka sarena matalaad ku leh, haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan Muqdisho leeyahayna, Muqdisho maaragtay reer gaar aha uma astaysano, waa xaruntii waddanka. Wax kastay maqaam iyo macno ay heeshana, siday haddaba gogashii Soomaaliyeed ay u tahay ayay Soomaali Maxamed oo dhan ay ka dhex muuqan doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maqaamka Muqdisho cid uu dhibaayo ma jirto, maxaa yeele Soomaali o dhan ayuu quseeyaa. Annaga waa u hadlaynaa, maamulkeedu yaa nahay, shacabka afkiisa yaana ku hadlaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas markaa intaan uga baxo, markaan waxaan leeyahay fursad taariikhiya waaye. Marka arrinta la xiriirta markaan, laakiin in magaaladan ay yeelato maamul shacabka doortay, mar kasta waxaan aniga waa ogtihi, waa soo maray maarata maamulkan, duqyaal kalena maarata iga horreeyey iyo kuwa iga dambeeyey way jiraan. Shacabkana mar walba waan iswarsan jirnay, doodaheenna mar walba waxay ku saleysnaa jireen. Waxaan dhihi jirnay, nihow dhegeysta, federaalka ma rabiyo Muqdisho in maamul la doorta laga sameeyo. Federaalka wuxuu rabaa magaalada maamul oo isagu magacaaba bes inuu ka talsho ayaan dhihi jirnay. Si gaara madaxda saraa lagu eedi jiray. Hadda maanta fursadda la haysto, madaxda sare ee qaranka, gaar ahaan madaxweynihii jamhuuriyadda, ayaaba miiska u saaran tahay oo raba legasigaas inuu ummadda Soomaaliyeed uga tago in Xamar shacabkeeda maamulka ka talihaya ay ayaga doortaan oo Xamar duq magaale oo la magacaabo ay meesha ka baxo. Markaan fursaddaas marka aan hore la haysan jirin, annaga yaan marka gacmaheen iskaaga yaan annaga maanta fursaddaas intaan dayacno berri yaanan shalaynin. Hadday yimaadaan madax aanan birig mataqaanaa, haddii garashadaas iyo danqashadaas iyo maaragtay wanaaggaas aanan rabin hadday timaado, annaga yaan hadhow mataqaanaa yaan shalaynin. Hadda fursaan haysanaa, daruur intay da'aysaa la doogtaa. Shacabka Muqdisho wow, kaarka codbixinta qaata oo qof walbay damiirkaaga la tasho iyo sidaad ciddaad u aragto inay mudan tahay inay Xamar hogaamiso heer degmo iyo heer gobol u coday. Aniga hadda waxaan joogaa bishi lixaad ii socoto. Ka waran maayir intay la magacaabay 6 bilood gudahood doorasho inuu aado laga rabo? Haddii aan dantayda gaarkaa ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay baashaan dib ha noogala riixo, sanadkoo labadoo sano aan joogo, lugaha aan isku tootoosisto aan dhihi lahaa, soo maahan? Laakiin hadda saa ma dhahaya. Marka markaas dantayda gaarka aan ka fikira, dan caama ma ka fikirin. Hadda waxaan leeyahay inta Ilaahay kugu talagalaa jooge, waa tartamee. Haddii aad heshana ahla wasahlan, 5 sano lagu doortay. Haddii aad helelina, muwaadin Soomaaliyeed oo shacabka rabaana helaayo kaliya. Laakiin shacabka Muqdisho ha helaano maamul ay iyaga doorteen. Intaasaa muhiimadda weyn ay tahay. Mar walbana danta caamka ah ayaa la rabaa in danta shaksiga laga hormariyo. Marka cid kasto marka waxaan rabnaa inay iimaankeeda qabto, ay shacabka iimaansato, shacabkana cod soo weydiisato, doorashada golayaasha deegaankana ay ka qayb gasho. Ururada siyaasadda ee isdiiwaan geliya ee diyaar u ah inay xisbigeenna JSP la tartamaanna, halkan waxaan maamulka degmooyinka gobolka Banaadir aan ka farayaa inay ururadaas iyo maamul iyo taliyaasha booliiska iyo nabadsugidda heer gobol inay ururadaas ololayaasha doonaya inay ololahooda ka samaystaan gobolka Banaadir inay u fududeeyaan howlahooda, in ay soo dhoweeyaan, inay ku gacan siiyaan, inay wax caqabad ah haba yaraatee isu dhigan. JSB iyo ururada kaleba si siman ayay magaaladan ololahooda doorasho uga samay karaan. Shacabkana markaan qofkii ururoon hadhow oo u tijaabsan oo waxqabad la yaqaano hore loo yaqiinay, ayaga shacabka kadib ayagaa u coday doono. Shacabkana meesha u codana ikhtiyaar ba u leeyahay. Muwaadin kastoo magaaladan joogana ururka iska diiwaan gelinaya ikhtiyaar ba uu leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Haddii guddi doorashooyin oo maaragtay madax bannaanna wuu joogaa oo arrinta daadihinayo. Muhiimaddu laakiin waxay tahay inaan annaga ururada ololahaas ka sameynaya degmooyinka, marba hadduu ururka yahay urur diiwaan gashan oo doorashada inuu ka qayb galo diyaar u ah, in yacni maaragtay lagu gacan siiyo inuu ololihiisa qabsado. Intaasna waxa waaye waa baaqa rasmiga ah aan halkan caawa ka dirayo, in loo siman yahay ololaha doorashooyinka ee ka dhacaya degmooyin golayaasha deegaanka, ururada siyaasadeed inay Xamar u siman yihiin, cid walba idoo xur ah ay shaqadeeda qabsan karto. Marka ciddii iyada maaragtay barnaamijkeeda siyaasadeed ama maaragtay iyada ka gaabiso, wax kale yaysan ku marmarsoonin. Meeshaan Xamaraa la yidhaahdaa, cid ay u xiranta ma jirto. Waa xaruntii ummadda, waa hooyadii ummadda. Hooyadana carruurteeda way u siman yihiin, wayna wada jeceshahay. Markaan Xamar waa waxaa waaye meel loo wada siman yahay, ama urur ahaaw ama shaksi ahaawba, cid walba aragtideeda si xurura ayay usoo dhiibi kartaa. Cid walba inay qaanuunka iyo sharciga iyo u hoggaansanto basaa muhiimaddu ay tahay. Wax kaloo cid cid ugu duwan tahana ma jirto. Taasna waxaan leeyahay maamulka degmooyinka, ururadana waxaan ugu baaqayaa inay shaqadooda qabsadaan. Ma caqabaadka iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay, maxaan ku dhihi lahay, marmarsiyada kalena ha layska dhaafo. Shacabka Muqdisho 1 malyan ku dhowaada isdiiwaan gelisay, laazim insha Allahu tacaala inay codkooda ay dhiibtaan. Rabitaankooda way muujiyeen, rabitaankooda ha loo hoggaansamo, cid walbana cod ha ka raadsato. Anigana waxaan u horeeyaa iyo guddoomiyaasheeda degmooyinka dadka ugu horreeya oo codka ka raadsan doona shacabka haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad, mar saddexaad, wacyigelintan iyo munaasabadahan way noo sii socon doonaan. Caawa bilaaw waayey. Haddii Ilaahay kuuriya, shacabka Muqdisho mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa fursaddan taariikhiga ah aan ka faa'iidaysano. Hay-adaha amniga heer gobol iyo heer qaranna waxaan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee amniga ka hayaan, waana kusii bogaadinayaa, waana kusii baaqayaa inay sii xoojiyaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala yacni maalmaha soo socdo in ay maaragtay kaarbixintan ay bilaaban doonto, doorashooyinkan inay noogu qabsoomi doonaan hanaan maaragtay nabad iyo xasilooni siday tii diiwaangelintaba ay noogu qabsoomtay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan mahad celinayaa Waaberi iyo maamulkeeda